Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaani waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale iyo mar kale iyo muuqaal kale. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Excel. Weli Excel ayaa gabagaba noo ah. Muuqaaladii advanced-ka ahna waa joognaa oo qeybaha sarsare ama muuqaaladii aadka u fiicnaayo Excelka, qofka aadka inta ay muhiimka ahayd inuu barto. Intaan kale waa qofkii basic oo aan weligiis Excel soo arkin inuu ka fiirsado qeybahan ilaa shantan qeyb ugu horeyso ilaa lixda qeyb ugu horeyso. Wixii toddoba iyo sideed iyo sagaal ka dambeeyana waa qeybaha qofka Excelka uu ka baranayaba ay muhiimka tahay inuu ka barto. Marka maanta maxaan qaadan doonaa? Maanta waxaan qaadan doonaa VLOOKUP function see loo isticmaalaa, sidoo kale drop down list see loo sameeyaa. Marka waa easy, waa laba noqdo oo muhiim ah oo weliba lasii socdo cashirkii kan ka horeeyay aan kaga hadalnay if statement sida loo isticmaalo, weliba ka hadlayna qeybta gradingka ama grade student markii la sameynayay. Haddana isla sidoo kale weli waxaan ka hadlaynaa qeybta ardada le ku shaqeynayna. Weli ardada see loogu sameeyaa VLOOKUP. VLOOKUP-ka waa in Excel markii la joogo, you can use VLOOKUP function to express easily your data by entering formula. Marka la joogo Excelka, waxaa ku qasban tahay ama waxaa isticmaali kartaa VLOOKUP function oo asagana ah ama shay ah in data jirtay in lagu soo bandhigo ama yani si fudud loogu soo bandhigo qofka, yani ama shay hal qayb kamid ah in soo bandhigo. So marka table ahaan waa kusoo bandhigi kartaa. So marka hadda waxaa isticmaalaynaa our last example oo aan ku qaadanay students exam points oo markaa sameynayna grade-ka, si aan usoo muujino si fudud table kooban oo ku saabsan arday walba iyo xogtiisa. Macnaa arday walba iyo xogtiisa soo bandhigaynaa. Waxaa leenahay arday hebel wuxuu keenay intaa ujeedo kala fiiri. Waxaad noo dooran tusaale oo kale, waxaad noo dooran Muumin Faarax oo kaleeto, maado kasta iyo intuu ka keenay ilaa grade-ka ilaa remark-ga oo hal table ah. Marka see u sameysanay? Waxaan ku sameysanay VLOOKUP function la yiraahdo. Hadhow marka arday walba magaciisa halkaas ku qoreysaa. Marka ku qorto isla marka waa isbedelayaan, datadan waa isbedeleysaa, waxay isku bedeleysaa ardaygaas kale xogtiisa. Marka waxaa inta badan loo isticmaalaa ama ay u fududahay inay isticmaalaan dadka kambaniyadoo kale, tableka Excelka oo kale uu ka buuxo xog badana ugu jirto, magacyo kala duwan, nambaro iyo sheeyo kala duwan oo xog qof ah. Tusaale haddana keen inta Excelka tusaalena aragno. Haddana waxaan isticmaalinaa soomahan tusaalahan isticmaaloonaa. Tusaalahan ma la bedeli karaa? Haa, waa la bedeli karaa. Qaab kala duwan ma loo isticmaali karaa? Haa. Tusaale VLOOKUP-ka wado kale oo isticmaali karta ma jirtaa? Tusaale waxaa kuu qoran xog kuu qoran, waxaa kuu qoran magac qof oo kale kuu qoran. Okay, halahan kale waa kaa qarin, anaa soo buuxinaya maadaama waqti badan uu naga baxayo. Okay, marka saan oo kale kugu diyaarsan tahay hadda kasoo qabo, waa saan oo kale. Okay, marka qeybahan kale maadaama gobollada aan soo qaatay, xaafado kamid ah inaan aqoonsan karin marka u sameeyay isku xaafadaan ka dhigay qeybtan muhiim ah, laakiin intaan kale way kala duwan tahay. La soco, xogtaan inta way kasii badan kartaa. Xogtaan oo kale kuu diyaarsan. Marka waxaa rabtaa inaa si fudud inaa xogtii aa u heli kartid. Marka VLOOKUP baa sameysanaysaa. VLOOKUP maxaa waaye? Tusaale maxay ii ahayd horta xogteeda? Xogteeda waxay ahayd tusaale oo kale waxay ahayd, okay, hal meel isugu keenaa. Waxaan leeyahay name. Okay, waxaa ku xiga telephone number, waxaa ku xiga deegaan. Qof qof inaa ogaada rabaa mugtahay deegaan. Kadib waxaa ku xiga xaafad. Qeybaha qaar waa iska dhaafi karaa haddaan rabaya, la soco. Xaafad, kadib email. Okay, kadib waxaa ku xigo aa leedahay ID number. Okay, intaasaa intaas ii qoran. Then hal qof kamid ah marka soo qaadanaa. Tusaale waxaa ii soo qaadaa qof ugu horeeya, Yonis Axmed oo kale ii soo qaad, Yonis Axmed. Okay, telephone numberkiisa rabaa marka inaan ogaado. Waxaan leeyahay equal VLOOKUP. VLOOKUP markaan dhaho, then yaa rabaa qofkaa raba inaan ku ogaado yaa waaye? Waa Yonis Axmed. Okay, Yonis Axmed soo maahan. Markaa isticmaalo Yonis Axmed, markaan qaato VLOOKUP dhaho, Then waxaan leeyahay okay, hakad dhe, intee rabtaa marka inaad kasoo qaadato xogtan oo table ah? Table inaad geyso waa soo maahan. Marka tableka waxaa rabaa inaad kasoo qaataa leeyahay. Aaway? Waa inta soo maaha? Yunis Axmed ka bilaabanaa, qaybtan dhan iga soo qaada leeyahay, tablekaas waaye. Then tablekaas laga soo qaadayo, telefonka godkuu ka yahay tableka waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6. Columnkan ah columnada sheegaysaa. Fiiri meeqa column waaye? Waa shan column soo maha? Shan column. Tableka column ku yaa columnka labaad uu ka yahay. Marka bas tirada le meesha gelinay, waxaa leedahay columnka labaad waa leedahay. Then markaa columnka gelisid, aaway aya inta kabacdi meeshaana ka dambeysa ayaa meeshaan waxaa leedahay equal, maya, comma dheh. Then columnka labaad halkaasaa laga soo qaadaa xogta. Yes, columnka labaad. Then waxaa leedahay laba dhibcood. Okay, hakad. Kadib waxaa leedahay false aad dooranaysaa. False markaad doorato, equal leh. Then wuxuu kusoo qaaday numberkii uu kusoo qaaday Yunis Axmed, soo maa? So marka intaan kaleetana waxaa rabaa inaa ogaada leeyahay, ku jiid. Marka maybe meelaha qaar columnka waa qaldami karaa ayaa la socyaa, wuu qaldamay sababtoo ah nambarada ayaa saxsaneen. Marka maadaama nambarada saxsaneen, waa inaa saxnaa. Okay, deegaanka oo kale VLOOKUP 3 dheh, saanu sax ku noqonaa deegaanka. Okay, iga hubi. May, intoo kasoo qaatay, marka kanaa qaldan. Marka mar labaad waa qori karnaa hadaa rabane, intaa ka sixi karayaa, kaas ka qaada dheh, then 3. Okay, qeybahan kale bal aan mar qorno, aan ku tusno sida loo sameynayo. Okay, sida intii oo kale kan umara waxaa leeyahay equal. Then markaa dhaho VLOOKUP, then yaa rabaa inaan ka qaato oo kasoo qaadanaa? Waa ninkaa raba inaan ogaado, waa Yunis Axmed. Then tableka aan raba inaan kasoo qaato, tableka waa intaas. Okay, then waxaa leeyahay hakad. Then godka uu ka yahay, godka saddexaad uu ka yahay deegaanka. Okay, kadib maxaa isticmaalaa? Range-iga false isticmaal, sababtoo false waxaa waaye exact match waaye, numberkaa rabto kuu sheegaa. Banaadir. Marka qaybta xaafadda iskaba dhaafbo, maadaama isku mid tahay, waxba ha ogaanin. Emailka soo gudub, emailka haddana equal dheh, then VLOOKUP dheh, then Yunis Axmed aan rabaa weli inaan xogtiisa ogaado. Then tableka ku jiro Yunis Axmed waa tablekan. Then haddana godka uu ka yahay emailka waa 1, 2, 3, afraad waaye. Okay, kadibna waxaa rabaa appropriate ma rabo, waa false aa dooranaa, exact match aa rabaa, numberka u dhow ku doona, haddii kale howlwadaag waaye. Maya, 1, 2, 3, 4. Okay, 2, 3, 4. Okay, afar waa kan. 1, 2, 3, 4. Email daarta shan aa u baahan tahay, waa inaa shan doorataa. Marka number 5. Okay, Yunis Axmed uu soo gelisay, ID-giisa ugu dambeeyo waa 6. Marka okay, VLOOKUP kan oo kale isoo qaad, Control C isoo dheh, Control V dheh. Then meeshaan waxaa ka doorataa 6. Okay, VLOOKUP 6 maahan, 6 maahan, godka ID-ga la soco, meeshaan god banaana ku jiro. Marka godka ID-ga waa 7, marka 7 dheh, then okay, waa kaas ID-ga. Marka soo maahan? Then waa kaas. Marka maxaa micno leedahay? Waxay micno leedahay hadda tusaale xogtaan kale hadee tirada ka badatay, bes meesha magaca lay ka bedelaa. Hadda fiiriya, Yunis Axmed soo ma ahayn? Yunis Axmed magaca ku xigi muxuu ahaay? Ama magac dhaha xitaa waxaa soo qaadataa Shariifo Axmed soo qaada. Fiiriya, xogteeda helaynaa.
Shariifo, Shariifo saas uma qorno mase hal ay waaye, iga saxle magaca Shariifo Daahir, Daahir. Exactly, waa kaas ah. Fiiri nambarkeeda, waa ka Shariifo Daahir, nambarkeeda waa 65465. Gobolkeeda waa Bay, emailkeeda waa shariifo@gmail, ID-geedana waa PMB 259. Soo ma jeedid? So marka saasaa marka u qori kartaa. Haddii marka xogtaan oo kale, tablekan oo kale oo meel gaara ku yaalo, tusaale kale meel gaara ayuu ku yaalaa, halkaan oo kale ayuu ku yaalaa. Aaway tablekan oo kale? Meel gaar uu ku yaalaa, la soco, halkaan oo kale uu ku yaalaa tableka. Marka xogtaan intay kugu qoran tahay iyadoo tiro badan ilaa hoos oo kale jirtaa. Marka tartiib magaca qofka inta ka dooranaysaa, si fudud ayaa ku helaysaaba. Marka waa kaasa. Marka waxaa kaloo jiro qayb kasii fududeynayso oo la dhahay drop downka. Drop downka maxaa ku sameynay? Magacii dul imaw, Shariifo Daahir. Then waxaa imaataa qaybta datada imaw, then waxaa ka doorataa away data variation ka dooro. Then meeshaan oo any value ka bedel, waxaa ku qortaa list, list iga dhig dheh. Then listiga aaway? Listiga soo dooro. Listiga waa intaan meesha laga dooranayo, waa intaa leedahay listiga ama magacyada le bas list ordo soomaa, magacyada le ku aadi. Then okay dheh, then okay sii dheh. Marka meesha magacyada kugu qoran haddaa hadda bedelo, fiiri, Munasara dooranaa, xogtii Munasar oo isiinaa. Waa bedelay, waxaan doortay Muno Faarax, xogta Muno Faarax ayuu ku siinaa. Waa bedelay, Deeqa Nuur, xogta Deeqa Nuur ku siinaa. So marka taasoo kalaa rabnaa. Marka waxaa intaa usoo maraya waxay tahay inaa si kasta loo isticmaali karo, aan keliya arday keliya aynan ku xirnayn xogtan inaa isticmaasho, inaa arday keliya aadan u baahnayn oo xogtan si kasta aa u adeegsan karto. Hadda maadaama marka anaga hadda aa u isticmaalayno checkpointigan qaabka arda ahaan aa u isticmaalayno oo xogtan VLOOKUP-kan, waxaan rabnaa inaan ku ogaano ardadii iyo arday kasta macnaa wuxuu keenay. Hadhow haddii maamulka oo kale aad tahay oo waalid kuu yimaado oo ku dhaho buundooyinka arday hebel ama magac hebel hebel buundooyinkiisa isii, so intaa marka table weyn oo 100 arday iyo ka badan ku qoran yihiin aad ka raadin lahayd, haddana iskuma dhow inta badan marka la qoraayo macnaha maadooyinka oo kale. Hadday 10 maado kale tahay, maado kasta linekeeda waa inaad raadisaa oo waxoogaa waqti badan ay kugu qaadanay. Weliba dadka hadda anaga ardada maadaama noo yar yihiin waa kala baxsan oo waxaa sameysanay waa weyneyne soo maahan, oo row height waa weyneyne. Row height sida caadiga loogu talagalay oo aa ku taqaanay waa wuxuu ahaay waa ii sheeg nambarkiisa nambar aad uga weyn ayaan ku qornay. Hadda 20 aan ka dhignay, sida caadiga waa 15 camal. Marka 15 haddii loo fiiri aad isugu dhow yahay, wixii dhan waa yaryar yihiin, lama kala fahmi karo nambaradii, waxaa indhahaas kaa khaldamayaan. Marka see loo quruxsadaa oo loo yareystaa waa hadda arki doontaa. Marka seesaan oo kale loogu diyaarsadaa waa sida hadda aan sameyneyni. Hadda xogtaan oo kale naga delete. Marka xogtaan delete dheh. Away xogtaan hadda looma baahnaba. Okay, xogtaan dhan delete. Okay, kanne delete. Okay, listigaane. Okay, waxaa leedahay clear dheh. Okay, waxaan rabnaa marka hadda xogtii inaan soo bilowno sidaa u sameynay, inaan ku tuso sidaa u sameeyey VLOOKUP-kan iyo sidoo kale sidaa u sameeyey drop downkan, drop down listigan sidaa u sameeyey ayaan rabaa inaan ku tuso. Ila soco. Marka hore waxaan saa usoo qor lahayd waa ogtahay, wax hadda laisku sheegaya ma waxaan usoo qorna waaye. See magacaan u sameysanaa, see check point aan u sameysanaa, waxaan dhan waxaan usoo marnaa waaye. Marka dib ma ugu laabanayno, waa waxaas waxaa taqaanid waaye. Waa marginka markii la sameynayo kusoo baratay, cellska oo kale see colorradan looga bedelaa, waxaan dhan magacyahan see loo qortaa. Marka shaqa u laabanayna maaha. Hadda waxaan rabnaa inaan ku tuso see shaqadii hadda aan qabanayna VLOOKUP-ka oo hoos aan ku sameynay ardadan see ugu sameysanaa listigan iyo magacyadan. Marka waxaa soo qoranay magacii ardayga inta noogu qoran, sidoo kale waxaa inta noogu qoran maadooyinka iyo mid kasta wuxuu ka keensaday. Marka hal arday kamid soo qaado, muhiim maaha in ardayga koowaad iyo ardayga labaad soo qaado. Kanaa ka bilaabi kartaa, fiiri, Muna Faaraxa ka bilaabi kartaa maadaama isku listi ku jiraan, muhiim maahan. Muna Faarax oo kale hadda xogteeda aan qorano, Waxaa leenahay waa Muna Faarax ayaa la dhahaa gabadha magaceeda, ama daarada capital u qor, capital ahaan inta ugu qoran tahay Muna Faarax. Okay, Muna Faarax waxaan rabnaa inaan ogaano ms. Marka maxaan dooranay anaga? Waxaa dooranay Muna Faarax aa dooranay. Marka tableka waxaa ka dooranay Muna Faarax. Then waxaa leenahay qaabka u gelinaysa, waxaa leedahay equal, then marka dhahdo VLOOKUP dooro, VLOOKUP, then tab dheh, asaa ku dhamaystiraayo. Then yaa horta rabtaa inaad soo ogaato xogtiisa? Waa Muna Faarax. Then waxaa leedahay hakad markaa dhahdo, then markaa comma dhahdo, then waxaa leedahay tableka soo doorato meesha xogta laga soo ogaanayo. Marka inta hadda muhiim kuu ah dooro, oo ugu horeeya magacyada ka bilaabanayaan ilaa qaybta remarka. Halaas kale waa iska dayi kartaa, xataa ID waxaan uma baahni. Marka then hakad dheh haddana. Hakad markaa dhahdo, waxaad doorataa tableka intuu kaga jiraa, numberka oo kaga jiraa, columnkee waaye. Yacni columnkaa sheegaysaa. Tableka waa intaan, then windowga aad dooranaysid oo aad rabtid jawaabtiisa inaad heshid columnkee waaye. Marka columnka waxaa fiirinaysaa halaha aad dooratay ah. Hadda name is qoodanay iyo student oo ka bilaabanaa, name student ka bilaabanaa, inta kale saas u soconaa. Marka columnka waaye, columnka labaad waaye, number two waa leedahay. Then hakadaa leedahay, then waxaad dooranaysaa false oo exact match ah, then bracket soo xir. Okay, equal leh. So 82, 82 hesha soo maa? 82 ma tahay maadada koowaad Muna? Haa, 82. Then maadooyinka kalena sidoo kale u sameey, Excel sidoo kale u sameey. Marka intaa samey lahayd mar labaad dee xogtaan lay qaadanaynaa, soo maaha? Xogtaana qaadanaynaa. Control C noo dheh, maya, ka laabo, Control C dheh. Okay, kan iska xir, kan fur, Control V dheh. Control V markaa dhacdo, bes meeshaan lay bedeleysaa. Maatalan koo laba oo bedelina, xog bedelina saddex. Okay, then intii imaw haddana V dheh. Tableka lay bedelo la socoyaa godka columnka aan ka rabo. Waxaa leeyahay afar, maadada saddexaad waa ileen. V dheh haddana, godkan bedel, waxaa ku bedeshaa shan. Tableka sidaan isugu xigeen, nambarada isugu xigeen, intan isku xigaan, marka maku wareeraay. Shanaa marooyaa, lix godkee marooyaa, lix. Had total soo saara, fiiriya. Toddoba haddaad doorto, toddoba haddaad doorto, total soo saara. Marka V dheh, then halkan waxaa gelisaa, ka tir labada, toddoba ku bedel. Waa kaas, total soo saara, soo ma? Average soo saara. Haddana fiiri, dooro, V dheh, maya, waa qalday. Halkan sideed dooro, average soo saara midido. Halkan dooro, haddana waxaa leedahay sagaal dheh. Tableka sagaalaad ama columnka sagaalaad waa E. Then halkan dooro, V dheh, then waxaa leedahay 10. Waa remarkii u qornay, muxuu ahay? Waa average. Marka Muna sidii soo maahan. Marke 82, 60, 45, 55, 60, 302, 60.4, then E, then average. Marka kuwa kalena inay sidoo kale ila mid noqdaan waa. Hadda tusaale kuwa kore aad baa hadda qofkan kore rabnaa inaan doorano. Waxaan dooranaynaa Axmed Qaasim aan rabnaa inaan soo helno, fiiriya. Marka halkan waxaa ku bedeshaa Axmed Qaasim, xagtaana bedeleysaa, waxaa ku bedeleysaa Axmed Qaasim. Soo u qornaay, u qor Axmed Qaasim. Qaasim saas inuu qornaa jeclahay. Maya, Axmed Qaasim maahan, waa saas waaye, Axmed Qaasim sax waaye. Then tab, maya, waa qalday. Then equal dheh, bedel Axmed Qaasim, ku bedel Axmed Qaasim. Waa kaasa, fiiri Axmed Qaasim xogtiisa sidaan ma tahay? Hadda inta nooga muuqato Axmed Qaasim 82, 36, 70. Axmed Qaasim 82. Fiiri, waa kan Axmed Qaasim. Aba kor u laabo, waa kan Axmed Qaasim, soo maa? Sagaal dooro, fiirsa meeshaas. Marka 82, 36, 70, 65, 80, 333 waa intii guuda ugu dambeeyo. Halkaas ardayga waa guud waaye. Marka xogtan qaabkan, qaabka qurux badan si inay kugu noqoto magacyadan loo bedelkoodii, qoraalkooda si ugu badbaadid, waxaa u sameysanaysaa drop down.
Marka drop down see lagu sameeyaa? Waa taqaanaa, horena kugu soo tusay. Waxaa imaataa qaybtan data imaw, then xogtaa ku doornaatay ah meesha drop down u sameynaysid. Then waxaa doortaa data validation, then waxaa ka doorataa list, then listigii ayaa camimeynaa. Marka inta ahayd listiga kor u laabo. Listiga waa intaan, waa qaybtan oo magacyada list u sameynaysaa. Magacyada inta ka bilaaw ilaa inta listiga ugu sameey, then okay dheh, then okay. Marka hadda fiiri bal meeshaan listiga magacyada igu qoran. Hadda marka kor ma raadinayay, inta le ka bedelaa bas. Faarax Qaasin waa isbedelay, waa fail, qofkaas waa dhacay. Muuse Sheekh, marka dhow qofka ku yimid wuxuu ku yidhi hebel hebel class hebel. Marka fasal walba goonisa ugu sameysanayay class hebel waaye. Waxaa leedahay iga fiiri inuu dhacay, inuu baasay, maado kasta wuxuu keenay. Waxaa lagu diray tusaale kale Aamin Axmed lagu diray. Aamin Axmed waxaa leedahay waa e qof fiican waaye, maadooyinka waxay keentay waa u sheegi kartaa waalidkii iyo qofkii ku yimid. Deeqaa lagu weydiiyey, Deeqaa u geynaysaa. Deeqa waa dhacday, waa fail. Marka xogta inta kugu qoran waa sidii oo kale, waa sax. Marka ujeeda soo maahan. Marka sidaasna waa loo sameeyaa, waa loo isticmaalaa marka la isticmaalayo VLOOKUP. VLOOKUP waa inta badan waa present data, data ayaa lagu soo bandhigaa oo data tiro badan oo hadhow raadiskeeda iyo aad ku wareeri lahayd ayaad si kooban usoo bandhigaysaa oo waqti badanna kaaga bixinin, aadna loogu wareereynin. Qaab fudud ayaa datadii usoo bandhigaysaa. Marka drop downkan iyo listigii aa hore u samaysatay, drop down listigii hadda aa samaysatay iyo xogtii hore u qoratayba, labadaba waa iskabayaan. Marka xogta soo qorato kadib drop down u sameyso, tana sidaas quruxda badan leh waxaagaa kuugu muuqdaan isugu bedela. Marka haddii ardadaada 100 ama 150 arday yihiin, halkan listigii kuugu wada jirayaan. Marka waad jiidaysaa ilaa inta rabta ardayga ka gaartid, magaciisa meesha ka raadinaysaa bes. Magaciisa markaa hesho, Shukri Axmed, datadeedina intay kaaga soo bixaysaa. Wax oo table dheer aad raadinaysid oo waqti badan kaaga baxayana maba ahanba, mogtahay. Marka bilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.